Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan iday lahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta, oo aynu markan dib u sii qaadaa dhigi doonno su'aalaha kala duwan ee la xidhiidha dhinaca diiniga, maadiga iyo kuwa madaniga, innagoo weyddiin doonna dadweynaha magaalada Boorama. Dhinaca kale, waa sannadii 10aad ee aynu su'aalaha Ramadaanta weyddiin doonno qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo aynu barnaamijkani soo bilownay 10 sano ka hor Ramadaantani oo kale, 1435kii, oo ku beegnayd sannadkii 2014kii. Markan haddii Ilaahay idhaahdo waa sannad guuradii 10aad oo barnaamijkani oo halkiisa ka soconayo. Waxaana markaasi soo saaray barnaamijka oo fikraddiisii ka dambaysay lahaa oo aannu soo wada saari jirnay wuxuu ahaa Maxamed Xaamud, oo isaguna kaalin laxaadle ka soo qaatay. Sidaasi darteed, intaynaanu gudagelin barnaamijkeenna maanta iyo qaybaha kala duwan ee aynu ku soo qaadan doonno, waxaan jeclaan lahaa hal daqiiqo inaan dib u xasuusanno barnaamijkan sannadkii ugu horreeyey ee uu bilowga ahaa.
Su-aasha lixaad waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa magaca madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo afran.
Innaa lillaah.
Su-aasha
Wardee waaban u shaqayn jiray magaca Saylici.
Soomoy 30-ka Ramadaan, halla soomoy, halla soomoy, halla soomoy, 30-ka Ramadaan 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 halla soomoy.
Intaasi waa muuqaal kooban oo ku saabsan wakhtigii hore iyo barnaamijkani oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 10aad ee barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Haddii aynu bilowno barnaamijkeenna maanta, waxaa maanta si gaara u maalgelinaysa shirkadda isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo alaabaha ee Starbus. Shirkaddaasi oo aad ka helayso adeegyada kala duwan ee isu socodka Wajaale ilaa iyo Hargeysa. Waxaad soo garaaci kartaa taleefanka nambarkiisu yahay 20 iyo 38, adigoo dooranaya 1 haddii aad joogto Boorama, haddii aad Hargeysa joogtana lambar 2 dooranaya, si aad safarkaagu kuugu sahlanaado. Sidoo kale safarrada kalahaadda ah, cidda u shaqo tegaysa Hargeysa ama qofka Hargeysa joogay Boorama u shaqo tegaya, safarka kalahaadda ayuu si dhaqsaa uga heli karaa. Marka shirkaddeenna Starbus ee isu socodka gaadiidka ayaa maanta maalgelinaysa barnaamijkeenna. Daawadaha ugu horreeya ayaa jecelahay inaad soo qabto ka qayb qaadan doona barnaamijkan. Marka hore ku soo dhowow barnaamijka.
Waan ku dhowahay, walaal.
Magacaaga?
Cabdifataax Maxamed Diiryaal ee magacayga.
Cabdifataax Dhakabir, weliba ciyaartooyna waa tahay.
Ciyaartooy ah, ciyaartooygii gobolkan ka mid ahay.
Si fiican.
Si fiican. Magaaladan hadda waan soo dhaweynaya barnaamijkan quruxda badan leh inta muddada aad waday.
Si fiican.
Aadna waanu la socon jirnay barnaamijkan, halkaasi meel ka saraysan inaa kasii wadaan rajaynayaa.
Si fiican. Annaguna waxaan isku koox ahaan jirnay Tooti, ninka adiga kaa weyn.
Aad iyo aad, jaar minal qadiimi baan ahayn inagu aad.
Si fiican.
Aad.
Waayahay Cabdifataax, oo halkan waxaan ku hayaa lix su'aalood.
Si fiican.
Waxaad dooranaysaa 1 ilaa iyo 6 inta u dhaxaysa unbaad nambar qabsanaysaa.
6 baan doortay.
Isla su'aasha nambar 6 baad qabsatay. Su'aashani waa su'aal madaniya, yacni waa su'aal la xidhiidha arrimaha caalamiga ah, akhbaaraadka iyo wararka iyo ma la socotaa?
Waxay qaybaha qaarkood waan la socdaa, siyaasadda iyo dunidaba.
Waad la socotaa?
Aad iyo aad.
Haddaba tani su'aashani taasa la xidhiidhaa. Cabdifatax, waxaan su'aashan aad dooratay waa su'aasha nambar 6. Su'aashani waa su'aal la xidhiidha arrimaha caalamka iyo arrimaha caalamiga ah. Marka su'aasha waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa magaca hogaamiyaha ururka mujaahidiinta ee Xamaas ee iminka ka dagaalamaya Falastiin. Ninka hogaamiye magaciisaad sheegaysaa.
Walaal, haddaan su'aashaa isku dayo, waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya Haniya.
Ismaaciil Haniya. Waayahay, Ismaaciil Haniya inuu yahay, yacni kalsooni intee leeg baa ku qabtaa?
100% baan ku qabaa. Ururka islaamiyiintana waxaan u ducaynayaa qasana Ilaahay inuu xoreeyo.
Haddii Ilaahay Insha Allah.
Rabadaan wanaagsanna waan ku jirnaa. Insha Allah.
Iminka muddo intee leeg buu ka socdaa weerarku, ma la haysataa?
Ilaa 6 bilood buu gaadhayaa iminka.
Inta lagu hayo.
In lagu hayo, suuqa lagu hayo.
Waayahay.
Dagaalku ku socdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdifataax, wuu ku guulaystay.
Guulaystay su'aashaasi, waxaan ku siinaynaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay shirkadda isu socodka gaadiidka iyo alaabaha ee Starbus. Waxay bixinaysaa hadiyad qaaliya oo lacag qaaliya oo aftur wanaagsan. Marka waxaan ku leenahay shirkadda Starbus horta ka guddoon.
Waa ku guddoomay shirkadda sida badan aan raacaba.
Sax, iyo Hargeysa iyo Wajaale.
Wajaale anu Hargeysaan joogaaba, inta badan tagaa. Marka koowaad meeshaan soo qaraacay had iyo jeer ka raaca waa Star Bus ba.
Internetka ma ka dhex isticmaasha baska dhexdiisa?
Internetka ma, laakiin lambarkooga ay save garaysanba mobilkayga. Star Bus baan ku dhuftaaba.
Markaad la socoto, laakiin internetka si toosa loo isticmaali
Aad iyo aad adeegayga aad bay u fiican tahay, iminkiyo xawaareeygu u fiican yahay. Aad iyo aad waan u ducaynaynaa, waana salaamaya barnaamijkaagana. Adigana waxaan kuu rajaynaya inaad halkaa kasii wado.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdifataax. Markana waxay ag jooga, haye, soo dhowow, waa caadiya. Sheekhu ha dambeeyaba waa ku xijisiinaynaa. Marka hore magacaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabtaada kugu xidhan Ibraahim oo aan xagga ka salaamayo. Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Yaxya Aadan Arba Nuur Rooble.
Yaxye Yaxyow, maanta waa barnaamijkii su'aalahaad ka qayb qaadanaysaa.
Aadan Arba Nuur Rooble.
Su'aal baa lagu weydiin doonaa. Halka waxaad soo joogsatay adoon ogeyn waxa lagu weydiin doonaa wuxuu noqon doono. Yacni kalsooni intee leeg baa ku qabtaa in jawaabteeda aad heli doonto?
Kalsooni horta Ilaahay talasaarashadiisuna way jirtaa. Waxaan ku qabaa kalsooni 100%, hadduu Ilaahay ii qadarana aan ku guulaysto abaalmarintan.
Waayahay, halkan waxaad dooranaysaa maanta su'aasha nambar 1 ilaa 5 inta u dhaxaysa. Way ku jiraan 1 iyo 5-na.
Bismillaah, waxaan dooranayaa nambarka 4.
Waxaad dooranaysaa?
Nambarka 4.
Nambar 4. Waxaad dooratay su'aasha afraad. Su'aasha afraad waa su'aal diiniya, waa su'aal aad iyo aad u fudud, waa su'aal aan isleeyahay dee ninkanoo kale ma garan waayi karo. Marka su'aasha aan noocaa kuugu sheegay, rajaynta leeg baa ka qabtaa inaad ku guulaysato?
Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay xaggiisa laga helo, 100% baan ku qabaa inaan garanayo su'aasha, haddii Ilaahay i karatiiyo.
Waayahay, aniguna insha Allah haddaad ku guulaysato waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay bixinaysa shirkadda isu socodka gaadiidka iyo alaabaha ee Starbus. Su'aashan waxay ku leedahay, imise ragcadood oo farala ayaa tukataa 24-kii saacadood?
Sunno mise faral ah?
Waxaan ku idhi waa yar aamusaysaan, waad yar aamusaysaan. Asxaabta ag joogta ninka looma sheegayo, waxoogaa kamaradda ayuu khalkhal ka qaaday, iminkaba ha soo tuuro. Markaa idinku waad u aamusaysaan. Imise ragcadood oo farala ayaa tukataa 24-kii saacadood?
Shan ragcadood.
Shan ragcadood oo farala.
Oo faral.
Bal haddaa fursad baan ku siinaynaa, waxay isu daydaa adoo degan inaa si yaroo degan uga yar fikirto inaad soo heli. Waxba yayna ku saamaynin kamaradu. Waa maalin walba waa laga hor qaylqayliyaa waxaan social media haddaduun buuq la soo fadhiya maanad arag. Marka iyada isaga bax si yaroo degan. Imise ragcadood oo faral ah ayaa tukataa maalin kasta?
Waxaan tukadaa shan ragcadood.
Shan ragcadood. Waayahay, insha Allah waxaan rajaynayaa su'aasha in marka dambe aad haddii Ilaahay idhaa ku guulaysan doonto, haddii Ilaahay idhaahdo. Halkan la waxaa ku soo xiga waxaan soo dhawaynayaa Sheekh Muusaan soo dhawayni. Sheekh Muuse, magacaagoo saddexan waa caadiye, horta kala horrayn ma leh. Magacaagoo saddexan dadka u sheeg.
Magacaygu waa Muuse Muumin Axmed Siigaale.
Sheekh Muuse, dee daaci weynna waa taho xagga tabliiqa.
Astaqfirullah.
Oo mataqaanaa khuruushkana aad u baxa.
Intii aan karra, insha Allah.
Ummaddana soo wacdiya.
Insha Allah.
Bulshada markaad eegteed soo wacdidaan. Saa uga yar dul walaalin yar. Xaggee maanta ummaddeennii u daran?
Ummaddeenni waxa u daran xagga dhaqanka.
Waaya.
Oo dhaqankii islaamnimada in laga yar durkaya had moodo. Markaa dhaqankii islaamnimada ee saxdii in loo soo noqdo ee la yaqaanay.
Dee dadkii internetka joogunbaa wareeree, dadka kalena ma sidaaba?
Dadka kalena baadiyuhuna wuxuu ku wareeray qaadow yaaka nacbudu buu yidhi, oo qaad buu ku wareeray iyo sigaar.
Waayahay.
Hay, oo bisha Ramadaan xitaa wax soomaya baadiyaha Ma jira.
Haa, ma jiro.
Qaadow yaaka nacbudu warkoogu.
Waa gartay.
Sidaasuu noqday.
Ma insha Allah dee idinkuna waajibkiina wayda gudanaysaana, waad u sheegaysaan inta u sheegi kartaane.
Haddii Alla yidhaahdo.
Haa, 1, 2, 3 iyo 5 intaa mid dooro. Afar baa laga dhex boodayaa.
Afar baa laga dhex boodayaa. 1 iyo 2 iyo
3 iyo 5.
Iyo 5. Markaa 3 baan doortay.
Waayahay, su'aasha saddexaad baad dooratay. Su'aashani dee waa su'aal taariikhiyo weliba madaniya.
Waxay ku fiicneed inay kugu soo baxday su'aal diini. Taa dee biyowmaadka bedeele.
Markaa shan baan haya ka dhigta.
Yaa maad bedelani? Bal waayahay sheekh, waan u aqbalaynaa haddii mataqaanaa su-aashan kale dooratay laftarkeedu ee shan su'aal diiniya maaha, laakiin waa su'aal madaniyo dee magaalada intaasaa soo joogtay, soo maaha?
Haa, sax.
Ma garan waaye siddeetan.
Insha Allah lama garan waayo.
Dadka halkaa fadhiya ina daawanaya ma arkaysaa? Sidaa uga yar durqa xagga kamarada. Dadka waxaad u tilmaamaysaa halka ay ku taalla shirkadda isku socodka gaadiidka iyo alaabaha ee Starbus. Waad tilmaamaysaa sida wax loo tilmaamay, soo ma taqaani?
Starbus sekada Harawo ka soo hor jeeday ku taallaa ee Najaxna, sariflaha Najaxna maaragtay ku soo xigta.
Xaggee?
Sariflaha Najaxna xaggan galbeedka kaga soo beegan.
Sax.
Haa.
Xaggeena u jeedaa?
Waxay u jeedaa dhinaca waqooyi.
Waqooyi.
Haa.
Markaa sekada ugu habboonee loo soo qabsan karaa waa masjidka.
Waa masaajidka Harawo, sekada koonfur kaga soo jeeda.
Sax.
Ayaa la odhan karaa.
Weeye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad u tilmaantay. Su-aashaana waad ku guulaysatay. Waxaan ku siin hadiyad qaaliya, waa aftur fiican maanta. Waxaan ka soo qaadnay shirkadda Starbus. Starbus baa diladha maxaa weli ma raacday?
Adiga waan raacay, Wajaalaan u raacay, aduu yaan mar u raacay dhowr jeer. Marka adigana waxaan kuu rajaynayaa weriye caalamiya inuu Ilaahay kaa dhigo, xagga diintana inuu Ilaahay kugu sugo.
Insha Allah.
Maaragtay, insha Allahu, iyo khayrka.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala, taabaan kuu rajayn.
Allah taqabbal minna insha Allah. Waayahay, waa qofkaa weyn baa joogayna, soo soco kaale, waa ku xijisiin doonaa. Gelin buu yar taagnaa baan u malaynayaa halkan. Markanna magacaaga?
Waa Yaasir Cabdisamed Nuur.
Ya?
Yaasir Cabdisamed Nuur.
Magaca kor igu yar qaad.
Yaasir Cabdisamed Nuur.
Yaasir Cabdisamed Nuur. Yaasir, halkan waxaan ku hayaa su'aalo dhowra. Waa kow, waa laba, waa saddex. Saddexdaasaa kuu hayaa. Saddexdaa su'aalood waxaa kaloo ku jirta, laakiin waa la doortay. Su-aasha shanaad baa ku jirta. Haa, may waxaana la dooranta saddexaad. Waa kow, laba, saddex. Saddexdaan baad mid dooranaysaa.
Labaan doortay.
Waxaad dooratay su-aasha labaad, soo maa? Su-aasha labaad waa su-aasha aan isleeyahay malaha inta su'aala halkan ku jira waa su-aashii ugu adkeyd. Marka laakiinse su-aashani ma aha su'aal diiniya, ma aha su'aal maadiya iyo mid madaniya toona, su'aal xisaaba xataa maaha, mid saynisa maaha. Waa su'aal u baahan in caqligaaga uun aad ka yar shaqaysiiso. Micnaha waxay ku adag tahayna wax kale maaha, waa adiga laftaada lagaa rabaa fikirka. Dadka ku ag joogana waxaan rajaynayaa inay noo aamusnaan doonaan. Ninka abaalmarinta si uu waayo waa inaad u aamusnaataan. Waay, su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa waxa keliya ee uu arko qofka indhaha la. Ukaadi.
Waxa keliya uu arko qofka
indhaha la, qofka labada indhood bala ee damtaa een waxba arkin dee, waxa keliya uu arko, wax uu arkaa jira moogtahay? Waxa keliya uu arkaad sheegaysaa.
Waa Allah.
Yaa?
Waa Allah. Waa aaminsan waa Allah.
Dee Allah waa la wada rumaysanyaya, Allah ma la arkaa? Ya Allah qalbiga lagu wada hayaa, waa la wada aaminsiya, waa la wada rumaysanya, laakiin waa wax iska caadiyo ka mid ah nolosheenna ka mid ah.
Waa
Way kugu yar adag tahay. Waqti baa ku siiyaa, ma ka yar fikri mise?
Waqti yar sin.
Weeye, bee aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah marka dambe ayaa kuu rajaynayaa inaad ku guulaysato. Haa, soo dhowow halkan. Calaykum assalaam waraxma. Magacaagii muxuu ahaa?
Cumar Cabdi Aadan.
Yaa?
Cumar Cabdi Aadan.
Cumarow, gelin baad halkan taagleyd, su'aalahana waad sugaysay.
Haa.
Xiise intee leeg baad u qabtay?
Xiiso fiican baan u qabaa.
Dee haddaad garan weydana?
Dee ma waa iska waa maasha Allah.
Maasha Allah labaduba. Weeye, waxoogaa dib uga yar joogsa xagga walaal. Waxaan ku siinayaa, waxaad dooranaysaa un laba mid, labun baad dooranaysaa mid ahaan. Kow iyo saddex. Ninkanay u dambeeyey labuu doortay. Kow iyo saddex mid dooro.
Saddex baan dooranaya.
Saddex baad dooratay. Su-aasha saddex waa su-aal taariikhda ma taqaanaa? Adduunyada ma la haysataa?
May.
Hee.
Lama haysto.
Ma ahine, mid taariikhda adduunyada la xidhiidhaa.
Haa.
Soo dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaadba ma taqaanid?
Ma garanayo.
Maad bere?
Haa.
Way, su-aasha waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa.
Ma bedeshaa?
May, su-aasha bedelaad ma leh.
Bas ay taa ma ku dayaya.
Su-aashan waxa wey waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa. Waxaad sheegtaa xilligii uu burburay Midowgii Sofiyeet.
Midowgii Sofiyeet.
Dowladdiisu tagii Midowga Sofiyeet xilligay burburtaad sheegaysaa.
Ma garan, waxa weeyaan 1967-kii.
67-kii.
Haa.
Sax. Biwa caadi waad soo heli insha Allah.
Waan soo heli insha Allah.
Waanad ku guulaysan doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan siinayaa, hay, soo soco, soo soco, xagga soo joogso. Marka hore magacaa?
Raaqiyo Faarax Cali.
Raaqiya, ardayaad baa tahay?
Haa.
Iskuulka dhigataa?
Aadmisan.
Sax, form 4?
Form 3.
Form 3, waayahay. Adi su'aal baa kuu soo hadhay. Su'aal dooro kuma odhanayo, hal su'aaloo number 1 laydhaayoon hayo unbaan toos ku weydiinayaa. Wax kaaga soo bixi doonana ma garanaysid. Rajo intee leeg baa ka qabataa maanta inaad garato su'aasha?
Horta waan isku dayayaa.
Waa isku dayaysaa, sax. Haddii aad garato waad garatay. Waaye, su-aasha number 1 waa su'aal fudud horta, laakiin waa su'aal diiniya. Xagga diinta say isku tihiin?
Isku fiicana.
Waaye, su-aasha waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa magacii la odhan jiray Nebi Sulaymaan aabihii ayaad magaciisa sheegaysaa. Aad bay u dhib yar tahay, si degan waad garanaysaa. I'm sure dad badanoo halka jooga yara aamusa, looma sheegaayo, looma sheegaayo idinku. Ila jooga.
Saleebaan binu Daa'uud.
Saleebaan Binu Daawuud.
binu Daa'uud.
Markaa Daawuud, Daawuudkaasina waayo?
Nebi Daawuud.
Nebi Daawuud weeye calayhi salaam. Haa, si fiican maad garatay mise hoostaa lagaaga yar sheegay baan malaynaya?
May, waan gartay.
Si fiican baad u garatay. Markaa Nebi Sulaymaan waxaa dhalay Nebi Daawuud baa dhalay calayhi salaam.
Nebi Daawuud.
Waa Iraaqiya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin aanu ka soo qaadnay shirkadda isu socodka gaadiidka iyo alaabaha ee la idhaahdo Starbus. Soo ma taqaanid Starbus? Weli maad raacday?
May.
Maad raacin?
Haa.
Magaalada kamaad bixin haddaa?
Haa.
Insha Allah marka ugu horreyseed magaalada ka baxayso inaad raacdaan rajaynaya haddii Ilaahay idhaa. Wey. Ugu dambayn, su-aashan ugu dambaysa waxaan fursad u siinaynaa asxaabta kala duwan ee ku xidhan qaybta Facebooka iyo barta YouTube-ka. Su-aashii ahayd waxaad sheegaysaa waxa keliya ee uunan uu arko qofka indhahala ee aan waxba arkin. Waxa keliya uu arko ayaad soo sheegaysaa. Jawaabtana waxaad ku soo hagaajinaysaa xagga commentka. Su-aasha haddii dhowr qof ka soo wada jawaabaan, waxaa loo eegayaa sida waqtiga u soo kala horreeyeen. Barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta guud ahaan maanta oo ay maalgelisay shirkadda socodka gaadiidka iyo alaabaha ee Starbus intaas ayaynu ku soo gebagabeynaynaa. Waa anigoo Ibraahim Suxufiya, waa farsamayaqaan Shucayb Bigays. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, inta ka horraysa idaylahaantiinba waxaan kusii dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.